Kulankan oo socday muddo 2 cisho ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda NADFOR ayaa ahaa mid lagu gorfaynayay sidii wax kabedel iyo kaabis loogu samayn lahaa xeerka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Kulankan waxaa ka qayb qaatay hay-adaha dawliga iyo kuwa caalamiga ah ee ay wada shaqaynta ay leeyihiin hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, isagoo si rasmiyana u furay kulankaasi, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay xeerka hay-addu.
Runtii muhiimad weyn bay qaranka u leedahay hay'adda NADFOR marka la eego xilka ay qaranka u hayso. Waa xil ballaadhan, waa xil maalin walba laga yaabaa inay wax kusii kordhayaan ama culaysyadan isbeddelka cimiladu uu saameynaya uu wax badan kusii kordhinayo. Waa hay-adda qaranka runtii uga mas-uulka ah arrimaha aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Mas-uuliyaddaasi runtii waxaa yaalay xeer number 35/2007 oo wakti bilowa runtii ahaa. Xeerarka dunidana mar walba in dib loo eego oo haddii wax dheeraadii ku jireenna laga saaro, haddii wax u baahan in lagu kordhiyaana lagu kordhiyo. Hay-adihii ama kuwii dawliga ahay khuseynaysana runtii ay kaalin iyo kuwa internationalka ee wada shaqaynta dhow ay yihiin dawadaagta in laga wada tashado, iyadoo uu inoo soo eegay oon aada iyo aad ugu mahad celinayo garyaqaanka guud iyo xafiiskiisa oo runtii ka soo shaqeeyey hawshan xooggeeda, inoona soo bandhigi doona qodobada uu ka kooban yahay. Hay-addu runtii dee qaranka xil ballaadhan bay u haysaa, waanaynu ognahoo ka sokow inagu waxa inoo ahaa inta badan abaaraha un baynu wax badan ka naqaanay oo inagu soo noqnoqon jiray, laakiin waxyaabo ka badan oo imika dee dhaca oo emergencyada ka mid ah oo disasterka uun hoos yimaada ayaa runtii dhacaya, oo duufaanadaasi runtii iyo roobabkaa dabaylaha wataa ay ka mid yihiin. Sanadkaa imika shantaa sane, imika lixdaa sane dhadhow aynu joognay, ilaa afar jeer bay wax dhaceen. Qaar kalena imika waa la sheegaya hadda inay roobab uun u badanayaan, laakiin ay jirayaan. Marka waa isbeddelkan cimilada ee dhacay baa keenaya marna in la waayo oo abaaro iyo mashkalado ay dhacaan oo dad iyo xoolaba runtii baahi weyne ay dhacdo, marna ay kuwo siyaadii ay yimaadaanoo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay ay dee dhibaato ama fatahaada sameeyaan ama meelo badan dumiyaan. Marar fara badan waxaad maqashaan dee degmooyinka iyo tuulooyinkeena iyo deegaanadeenna in dabaylo roobab wataa ay ku dhaceen oo intaasoo tuulo iyo intaasoo meelood baan runtii u gurmanay, oo arrintaasi runtii joogta weeyaan kolka laga reebo abaaraho iyagu dee awal 10kii sane ahaan jiray kolka taarikh ahaan la eego, laakiin maanta noqday labadii sanaba mar ama saddexdii sanaba ugu yaraan inaynu mar ama laba jeer aynu abaare ay nagu dhufato. Xaalufkan iyo dhibaatooyinkan dee dhacaya iyo dhirtan la jarayo, dhuxulaysigan, mashaakilaadkan socda ayaa saameyn badan ku leh noloshii dadku iyo xoolihii iyo wixii aynu haysanee manfaca inoo lahaa, iyo inagoon u diyaar garaysnayn inaynu wax kaydsanno ama wax dhiganno. Waqtiyo hore dee way jiri jirtay oo dhaqankeenna kolkaad eegto xoolo dhaqata beeraleydu waxbay dhigan jireen, boholaa la qodan jiro kolka haddii Ilaahay badankeeda kule hadhuurka yar iyo ama galeydu ama waxyaabahaasi ay usoo go-aan meel bay ku ridan jireen. Markaa waxay la soo bixi jireen xilliga abaarta iyo xilliga waqtiga adag uu yimaado. Maanta waxaad moodaa in wixii oo dhami tii dhaqankeennuna ay baaba'day, tu kaloo aynu gaadhno kaydiina aanay dhicin. Sidaa guriga magaalooyinka xaafaduhu ay ku nool yihiin af iyo gacan iyo waxaa aroortaa loo kalaho iyo waxaa lasoo qaato in wax u dambeeya aanu jirin baynu gebigeennuba miyi iyo magaalo maanta aynu nahay. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima in la xoojiyo hay-adda oo shaqadaa ay hayso maanta. Arrimo badan baa runtii muddadaa imika aanu joognay noo qabsoomay, waxyaabo badanna waa dhiman yihin oo u baahan dee in lagu sii tallaabsado, oy ka mid tahay in la sameeyey oo la abuuray kayd qaran oo aynaan hore u lahayn. Kayd qaran de iska samayn maysid haddii aanad samaynin meeshii aad wax dhiganaysay. Soodhadaa ka koowa.
Tababaro in dadkii loo sameeyo habka loo haynaya ayaa ah, habka loo qaybinayo, safetyga ay nabad ugu tegayso dadka wax loo qaybinayo ayaa qayb ka ah. Waxaasoo dhami runtii waxa weeye in aynu weelkeedii qaran ahaan dee aynu u samayno oo aynu u diyaar garowno. Gaadiidkeedii bay u baahan tahay, hawlaheedii oo dhan bay u baahan tahay, budgetkeedii bay u baahan tahay, xidhiirkii caalamiga ahaa iyo dadkii aynu la shaqaynaynay ee naga caawinayay baynu u baahannahay. Waxaasoo dhami runtii waa waxyaabo badan oo ku xeersan. Waxaynu u baahannahay early warningkii oo muhiim ah, oo ah digniin bixinta, oo had iyo jeer de ay nagu dul dhacdo waqtiyada aynu, haddii Ilaahay uu kuu roon yahay, ay dhibaatooyinku ay dhacaan, oynu u baahannahay inaynu ka diyaar garno. Hadda waxaanu dhisnay xarun early warningka ama digniin bixinta ah oo qalabkee serverkeedii iyo qalabkeedii iyo dhismaheediiba aanu dhammaystirnay. Shaqadeediina hadda runtii ay bilow tahay, shaqaalihii hadda lagu tababarayo, iminkana aanu si rasmiya runtii u furayno oo ay diyaargarowday dhammaan wixii ay u baahnayd oo dhan. Taasina waxay keenaysaa inaynu internationally satelliteyada iyo meelaha cimilada iyo waxyaabaha shaqaynaya oo dhan inaynu la wadaagno oo aynu digniin bixin karno. Waxaanu soo saarnaa bil kasta magazine baanu soo saarnaa oo xaaladda dalka oo dhan, not only for abaarta oo qura, laakiin xaaladda nololeed ee dadka, ama biyo la-aanta ha noqoto, ama ha noqoto daaq la-aantii ha noqoto, ama ha noqoto sicirka iyo suuqa iyo xoolaha iyo halka ay taagan yihiin, waxaasoo dhammi runtii ay ku jiraan baanu report ahaan ku samay. Waxaanu tababaray in ka badan 200 oo tuulo oon u tababaray inay soo report gareeyaan, oo gunta aynu kasoo bilowno, dadkii mobile aan u qaybino, oy soo diraan situationska ay gobolada iyo tuulooyinka oo dhami runtii ay ku nool yihiin, si ay serverkaasay markaa kusoo dhacaysaa, serverkaasaa turjumaya, dabeedna waxaa lagu soo saarayaa reportadii baa lagu soo saaraya. Waayo haddii aan xog la helin, go'aan qaadashada sare xataa nationalkii dee khalkhal bay gelaysaa. Waa arrinta u baahan runtii inaynu sii xoojino ee u baahan. Dhinacna waxa weeye dhinacii dee waxay ka eegayaan dee dhinacii wax soo saarka, productionkii baa dhinacna laga eegaya, oo beerihii oo kale waxay ka eegaysaa sidii wax loo soo saari lahaa, sidii loo kordhin lahaa waxa aynu filayno inaynu la soo baxno, oo food securitygii bay dee ka fikirayaan iyo cunadii aynu soo saaraynay. Marka dhinaca annaguna waxaanu ka eegaynaa dhinaca disasterka. Marka saasay labaduba isu barbar soconayaane, wax isdabraya runtii labadoodu wax isdabraya runtii maaha. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya garyaqaanka guud, ka hay'ad ahaana shaqaalaha iyo agaasimayaasha. Runtii dadaal aad u fara badan bay muddadaasi ayay muujiyeen. Waxaananu jecelahay runtii inay hay'addu shuruucdeeda iyo nidaamkeeda waxaynu marin doonaa xeerkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, golaha wasiirada la marin, dabeedna baarlamaankaa la geyn, amendmentkaa aynu ku samaynayno imika wada tashiga ah ee aynu ka gelayno, dabeedna markaasuu dhaqangal noqon doonaa. Iminka kii hore unbaa dhaqangal inoo ah oo dee shaqaynaya.
Garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo sidii loo dhaqangelin lahaa xeerkaasi, islamarkaasina wax ka bedel loogu samayn lahaa si loo gaadhsiiyo golayaasha sharci dejinta.
Kulan howleedkanini kolley waxaa weeye inaynu dib u eegis lagu sameeyey xeerkii hay'adda oo hore loo sameeyey 2007-dii. Intaa lagu shaqaynayey uu qaab dhismeedkii hay'addu wax iska bedeleen, oo noocii ay hay'addu u qaabaysnayd marka hore ay qaab ka duwan imika u qaabaysan tahay, oo mandatekeediina wax lagu soo daray. Marka waa in xeerkii la waafajiyo qaab dhismeedka imiga hay'addu u samaysan tahay, sidoo kalena la waafajiyo shaqadeeda iyo waxay qaranka u hayso xeerka la waafajiyo oo maaragtay lagu kobciyo awoodahayga ay lahayd ayuu horta dee muhiimadda ugu weyni ay tahay. Marka halkan aynu ku falanqayn doonaa qodobada kaabistii wax kabeddelka xeerka lagu soo sameeyey ee garyaqaanada xafiisku ay ku soo sameeyeen, deetana wixii talabixin iyo soo jeedin iyo kusoo daris wixii lagu soo dariyey, wixii maaragtay laga qurxinayaynu halkaas kula eegaynu doonaa. Deetana qabyo qoraalka kaabistii wax kabeddelkaasaynu gudbin doonaa maaragtay hay'adihii ay u qaabilsanaa, golaha wasiiradu sii mari doonaa, saasuu ku tegi doonaa insha Allah golayaashii xeerdejinta. Marka kulankeenu macnaha waxa weeye inaan isla eegno maaragtay qaab dhismeedkii hay'adda u samaysnayd iyo maaragtay xeerkeenu siday iskula jaanqaadayaan, deetana aan ku qaabayno xeerkeena maaragtay nooc maaragtay u awood siinaya inay wax ka qabadka maaragtay aafooyinka say wax uga qabanaysaa uu xeerkeenu tilmaamo. Intaasaan kulle hadalkeedu kusoo koobaya. Waxaan u gudageli doonaa maaragtay si maaragtay qoto dheer baynu falanqayn doonaa qodobo ka kooban yahay xeerku. Intaasaan kusoo koobayaa.
Xamse Qurbaani, Hargeysa.